Badan ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Markii uu dhacay gudaha dalka Maraykanka, dilkana uu ka dhacay, dad badan baa arrintani cabsi iyo dareen xoogan ay ku abuurtay, oo kamid tahay dadka Muslimiinta ah, oo ay ku jiraan dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga ah ee wadankaasi gudaha Maraykanka ku cusub intaba. Hase ahaatee, hadda waxaa leeyahay kiiska wuu isbedelay.
Qabashada ninka lagu tuhunsan yahay dilka Charlie Kirk oo ay carab badan ka dhex dhalisay dadweynaha Mareykanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Aqalka Cad. Daawadayaal, dilkani wuxuu dhaliyay xasarad ka dhex oogantay shacabweynaha dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona oo qeyb igala ah wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo si gaar oo la socday. Toronto, soo dhow.
Waa dhawaa, Cabdisalaan Maxamuud Shire, aad baad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waxaa gacanta lagu dhigay oo ciidanka booliiska iyo hay-adda FBI da Mareykanka ay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Tyler Ribson oo 22 sano jira, oo la sheegay inuu ka dambeeyey dilka loo geystay ninkii ahaa Charlie Kirk. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu maaragtay arrintaasi dilay, si dadbanna uu qirtay, kadib markii ay booliiska ay soo wargeliyeen qof kamida, sida la sheegay, qoyska ninka wax dilay oo maaragtay lagu eedeynaya inuu dilay, fariimo uu qoray oo uu ku qoray bar gaar ah oo dadka isticmaala gameka ciyaarana, fariimo uu ku qorayna iyadana maaragtay la arkay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay sawiradiisa markuu dilka geysanayay, kaba waxyaabaha astaamihii ka muuqday baa haddana maaragtay lagu soo qabtay. Waa nin dhalinyaro ah, da-da jaamacadaha dhigta ka mid ah. Hooyadiis waxay sheegtay iyadoo mar hadlaysay inuu maaragtay dugsiga sare dhameeyey, kadibna uu ku guuleystay deeq waxbarasho oo dhinaca maaragtay jaamacadaha wadankaas gudaha dalka Mareykanka ah. Hase ahaatee, dilkaas ayaa maaragtay ayuu ninkaasi u geystay, taas oo carab badan ka dhalisay gudaha dalka Mareykanka. Markii uu dhacay gudaha dalka Mareykanka, dilkana uu ka dhacay, dad badan baa arrintani cabsi iyo dareen xoogan ay ku abuurtay, oo kamid tahay dadka Muslimiinta ah, oo ay ku jiraan dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga ah ee wadankaasi gudaha Mareykanka ku cusub intaba. Hase ahaatee, hadda waxaa leeyahay kiiska wuu isbedelay, oo dadka markii hore waxaa laga cabsi qabay, maadaama ninka la dilay uu aada uga hadli jiray arrimaha soo galootiga, arrimaha jinsiga iyo weliba arrimaha dadka Muslimiinta ah, aadna u taageeri jiray Israa'iil, in ay maaragtay dadka Muslimiinta ay dilkaasi ay ku lug yeelan karaan, saameynna ay ku yeelan karto. Cabsi badan baa dadkaasi ay qabeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay sheekada dhinaca kale noqotay.
Waa tahay Toronto, qabashada ninkan maxay arrinta ka bedeli kartaa?
Dad badan waxa ay marka hore hadal hayeen oo ku nool gudaha dalka Mareykanka arrintani inay maaragtay xisbiyada wadanka ka jira ay u isticmaali karaan in maaragtay arrinka ay siyaasadeeyaan. Dad badan maaragtay oo soo galootigu kamid yahay, oo kamid yahay dadka Muslimiinta ah, maaragtay inay u isticmaalaan oo aalad ay u isticmaalaan dilka ay ka dhigtaan bay dad badan ka cabsi qabeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay hadda sheekadu way isbedeshay. Ninkan markii lasoo qabtay lana ogaaday cidda ka dambeysa, kolley baaritaanku wuu sii socon doonaa sida FBI da iyo ay sheegeen booliiska intaba. Waxaana la sheegay in maaragtay la ogaan doonaa sababta ninkan uu u dilay iyo cidda ka dambeysay ee soo qorshaysay weerarka ninkaasi inuu ku dhinto.
Waa tahay Toronto, su-aasha kale ee taagan ayaa waxaa tahay, waxaa la sheegay ninka inuu yahay nin dhalinyaro ilaa 22 jir ah. Dilkani markuu dhacayna waxaa social mediaha soo galay in la qabtay ninkii ah oo ninkii muuqaalkiis la wadwadayna uu ahaa nin oday ah. Maxaa labadan sheeko oo farqi u dhexeeya?
Ninkan dhalinyarada ah horta markii hore ee baaritaanku socday nin odaya la qabtay, waa un looga shakiyey inuu ku lug lahaa arrintan. Hase ahaatee, baaritaan dheer kadib oo qaatay 33 saacadood ayaa ninkan gacanta lagu soo dhigay. Laakiinse dee sidaa ogtahay, mar kasta oo baaritaan la sameynayo, cid kasta oo lagu tuhmo inay maaragtay falkan ama ku lug yeelatay ama si uun maaragtay meesha uga dhoweyd, baaritaan in la mariyo waa qasab, sababtoo cidda la raadinayo mar walba
cid la garanaya maaha.
Cid la garanaya maaha. Marka ninkan markii la helay sawiradiisa, maaragtay markii la baaray kaamirooyinka ammaanka.
Ayaa maaragtay baa ay caddaatay ninkii la qabtay inuusan isaga ahayn. Sidaasay markaa booliisku kusii daayeen. Laakiin markii dambe waxaa iyadana maaragtay la dabagalay sawiradii iyo farihii iyo waxyaabihii laga qaaday markii uu maaragtay meesha fuulayay, markii uu agabka watay intaba markaasoo, taas oo keentay in maaragtay si fudud loo soo qabto. Hase ahaatee waxaa arrintaa gacan ka geystay oo si dhow markiiba information u siiyey laamaha ammaanka iyo dowladdaba qof ka mid ah ninkan dhalinyarada wax dilay qoyska uu kasoo jeedo ama maaragtay ku dhow ayaa markiiba xog siiyey ninkaasi waxyaabahu hadal hayay iyo maaragtay inuu dil geystay. Taasaana sii fududeysay in ninkan gacanta lagu soo dhigo.
Ayadana ma la isdhihi karaa helista qoriga la sheegay in lagu dilay Charlie Kirk gacan ayay ka geysatay qabashada ninkan?
Waxyaabaha meelaha cadeymaha laga helay ka mid tahay qorigu qaatay, fariimuhu meesha ku qoray, fariimuhu meesha online-ka ku qoray, fariimuhu qoriga ku qoray, kuwa rasaasta ku qoray, kuwa waxaasoo dhan waxyaaba isu egeg oo maaragtay isdoontay noqdeen. Ilaa ay haddana weli waa ay socotaa baaritaanku, waana la ogaan doonaa kolley waxyaabaha maaragtay soo baxa ee gadaal ka imaada haddii la yidhaahdo.
Waxaa jira warar ayagana sheegaya oo falanqeeyaasha ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe iyo Mareykanka ku xeel dheer ay soo qaadanayaan oo ah in ay dilkani sidoo kale ay ka dambeyso, sida ay aaminsan yihiin waaye, Israa'iil. Maxaa ayadana wararkaasi laisdhihi karaa waa ka suuragal?
Wararka hadda qaarkood waxay sheegayaan, dadku waxyaaba badan bay sheegayaan, laakiin wararka hadda qaarkood oo leeyahay ninkan loo tiirinayo waxaa ka mid a ninka, maadaama oo ninka la dilay uu aada uga hadli jiray arrimaha jinsiga, dadku maaragtay in maaragtay iyagu wax iska raadiya, nin naag iska dhigaya ama naag nin iska dhigaysa ama maaragtay dadkan kale oo lamidka qowmuluudka ah, waxyaabahaas aada uga soo horjeeday.
dadka ayaga wax iska raadiya,
Ninkanna waxaa leeyahay waxyaabahaas inuu maaragtay taageersanaa oo lagu maaragtay dhankaas uu ku lug leeyahay oo kooxaha taageersan dhinacaas inay ku lug leeyihiina laga yaabaa. Laakiin waa suuragal iyadana in maaragtay ninkan hadda la dilay Israa'iil wuu taageersanaayo, ilaa Netanyahu uu sheegayba ninkan xitaa si weyn uga tacsiiyey. Laakiin dee iyadana waa ogaan doonaa kolley wixii baaritaanku gadaal ka soo baxa waxa ay noqdaan ka dhacay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta caalamka oo aan ku eegeynay qabashada dilka ninka lagu tuhunsan yahay dilka Charlie. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb igala ahaa saaxiibkay Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayno, sidaasi nabadgelyo iyo daawasho wacan.